إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. موضوع inoo iclaansan ee muxaadaradahi wuxuu ku saabsan yahay alamru bilijtimaaci waali'tilaaf, faridda shareecadu ini fartay in walaala la ahaado, la kulansanaado, dadka muslimiintii koox qura ay noqdaan, wa nabdu alfurqati waalikhtilaaf, iyo in la tuuro kala tagga iyo iskhilaafka in la tuuro. Waxaynu ogsoonnahay oo qofna aan loo sheegahayn caaqilo caqli leh muslimiintu inay mid noqdaa inay tahay ta laynaga doonayo, inaynu kala jajabno oo kooxa noqonno, kooxahaasoo midibata kale ay u dhabar jeedinayso iscolaadinaya, mararka qaarkoodna la arkaba inay qolaba qolada kale dhiiggooda xalaashata ama ay gaalaysiisaa. Waa mid sharcan wa caqlan aan ahayn mid sax ah. Se khilaafku waa arrin kowniya, waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay axaadiista aynu akhriyi doona caawana inoogu iman doona ummadda Nebi Maxamed 73 kooxood inay noqonayso. Waxaynu tilmaami doonnaa wixii adillo ku soo arooray kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayh wasalam ee diidaya inagana eryaya daadifaynayana kala jajabka, inana faraya in la kulmo oo la walaaloobo oo laysu soo dumo. Waxaa kalooynu sheegi doonnaa muslimiintoo kala googo'a, kooxo kala duduwana noqda dhibaatooyinka ay leedahay iyo kooxuhu waxay ka duulayaan iyo ujeeddadooda. Kadibna waxaynu tilmaami doonnaa maxaa dawo ka noqonaya qofka laga rabaa inuu sameeyo haddii uu arko iyadoo la iskhilaafay. Ugu horrayn, Qur'aanka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa ku sugan wax inagu filan, qof kastoo caqli lana qancinaya inaan la kala tegin, taasoo aayaadkii axaadiistuba ay noo sawirayaan dhibaatada ay keeni karto muslimiintu inay kala tagaan oo kala googo'aan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wa atiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay ka amar qaata, rasuulkiisana maqla calayhi salaatu wasalaam. Waa laba arrimood. Labada arrimood waxay ugu kaalmaynayaan dadka muslimiinta ahi hadday qaataan amarka Ilaahay iyo amarka rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam inay noqdaan qaar diinkii oogo oo ku dhaqma. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu, ha isqabsanina oo ha kala jajabina, fatafshaluu, oo aad fashilantaan. Haddaad kala tagtaan oo kooxa noqotaan kala duduwan, waad fashilmi doontaan. Wa tadhaba riixukum, awooddiinnuna way tegi buu Ilaahay yidhi. Miyaanay taas maanta dhicin? Markii muslimiintii kooxo kala duduwan ay noqdeen, ay kala jajabeen, ay kala fogaadeen, ay isu dhabar jeediyeen, miyaanay gaaladii dhex gelin oo aanay awooddoodii liidin oo aanay wiiqin? Muslimiintii miyaanay noqonin sida daadxoortoo kale, siduu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam? Culimmada islaamku horreetiyo dambeetaba waxayna isku khilaafin oo dhammaantooday caddeeyeen in la kala tago oo kooxa la noqdo inaanay bannaanayn. Kooxahaasi ha noqdaan kooxo siyaasiya ama ha noqdaan kooxo diiniya, kulli waxay u wada soconayaan qaybta la soo reebay ee loo naxariistay oo ahlu sunnaa mooyaane, qaar u soconaya una tamashlaynaya inay xukun iyo kursi gaadhaan. Masaa'ibta iyo aafaadka iyo dhibaatooyinka aakhiru zamankaanay ka mid tahay taasi.
Oo Anas binu Maalik sida Bukhaari saxiixa uu ku wariyey, waxa uu nebiga ka wariyey inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: isbiruu fainahu laa ya'tii zamaanu ilaa waladii bacdahu sharun minhu xataa talqow rabbakum. Sabra buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wakhti ma yimaado, sannad ma yimaado, ilaa ka ka dambeeya ka sii shar badan ilaa aad Ilaahay kala kulantaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Culimmada islaamku waxay caddeeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala fariduu ina faray inaynu kulannaa inay tahay ta raxmadda lagu helayo. Waxa ui sheekhala sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: iclamuu raximakum allah wa jamaca lana walakum khayra addunya waalaakhira. Waxaad ogaataan buuhi Allah idiin naxariisto, khayrka adduunye iyo khayrka aakhirabana dhammaanteen haynoo Kulmiye, ana Allaha bacasa Muxamadan sala allahu calayh wasalama bilxaqi wa anzala calayhi alkitaab. Ilaahay Nebi Maxamed xaq buu la soo diray, kitaabna wuu ku soo dejiyey. Wa kaana qad bucisa ilaa dawi ahwaa'in mutafariqatin wa quluubin mutashatitatin wa aaraa'in mutabaayina. Waxaa Nebi Maxamed laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam dad hawadoodu kala tagsan tahay, qalbiyadoodu kala fog yihiin, olaahahooduna ay kala durugsan yihiin. Fa jamaca bihi ashamla wa allafa bihi bayna alquluub. Ilaahay kadib Nebi Maxamed markuu yimid ee diintii xaqa ahayd uu u bandhigay ummaddii, ummaddii way walaalowda, way isku timid, kala jajabkoodina waa kulmay. Wa casama bihi min kaydi shaytaan. Ilaahayna Nebi Maxamed iyo diintiisii wuxuu kaga ilaaliyey dadka dhagarta shaydaanka. Majmuuc fataawaha juska 24aad sabxadda 170 ilaa 76 hadal aada u qiimo badan buu ku yidhi halkaa. Aayaadkii axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam ka sugan aad bay u fara badan yihin. Waxaa ka mid ah qowluhu subxaanah, hadalku Ilaahay yidhi isagoo diiday inaynu kala tagtagno: wa anna haada siraatii mustaqiiman faatabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Ilaahay wuxuu yidhi jidkaygii toosnaa wakaase raaca. Jidka toosana Ilaahay uuna leeyahay raacu waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo loo raaco siday u raaceen asxaabta rasuulka oo aan lagu kala tegin. Ilaahay wuxuu yidhi walaa tattabicu subula, waddooyinka ka baxaha raacina jidka toosan, fatafaraqa bikum can sabiili, oo aad ku kala tagtaan jidkiisa. Daalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Arrintaasuu Ilaahay idiin dardaarmay si aad Ilaahay uga baqataan ama waxaad mudantihiin aad Ilaahay ka dhowrsataan. Wuxuu Caasim ka wariyey Abi Waa'il, Abi Waa'ilna uu ka wariyey Cabdillaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu, inuu Cabdillahi ibn Mascuud yidhi aayaddan Qur-aanka isagoo fasiraya: khata rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama khatan biyadih. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maha ka mid a gacantiisuu waddo dheer saa ugu jeexay. Uma qaala: hada sabiilu llah. Kadib rasuulku wuxuu yihi waddada Ilaahay waa jidkaa toosan. Qaala uma khata can yamiinihi wa shimaalih. Haddana Nebi Maxamed jidkii toosnaa calayhi salaatu wasalaam amba xariijintii dheerayd bidix iyo midigba xariijimo kaluu ka jeexjeexay. Uma qaala wuxuu yidhi: haadihi subulu, waddooyinka ka baxa jidka toosani waa subushaa yaryar, waa toobiye. Walaysa minha sabiilun ilaa calayhi shaytaan. Waddo waddooyinkaa ka midi ma jirto ilaa shaydaan baa hortaagan, horjoogaa hortaagan, yadcuu ilayh, oo dadka ugu yeedhaya. Jidkii toosnaa ayuu jidgooyo dhiganayaa, uu agfaafka u fadhiisanaya dadka. Markaasaa wuxuu odhanaya: jidkan toosani wuu dheeriye, uu idinku fogeeye, toobiyahan soo raaca. Dabadeeta ciddii toobiyaha qaadaa halkay kula gebagaboobi? Naarta jahannamay kula gebagaboobi. Kii laakiin jidkiisaa dheer iska haysteen, eegineen dhinacaa iyo dhinacaa toona jalleecin ee toos u socdaa, isagu jannuu ku gaadhi doonaa. Qaala uma qara'a, wuxuu rasuulku akhriyey: wa anna haada siraatii mustaqiiman faatabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Jidkaygii toosnaa wakaasi raaca, ha ku kala tegina oo dariiqyada ka baydhaha raacina, haddii kale waxaad ku kala tegi doontaan jidka Ilaahay. Asarka waxaa soo saaray Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Shucayb Arnaa'uud wuxuu yihi isnaadkiisu waa xasan.
Sidoo kale Daarimi iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo Ibnu Xibbaan baa intuba ay soo saareen. Sheekh Naasir Maxamed Naasirdiin Albani raximah llah waxau yidhi waa saxiixun ligayrihi, Dhilaalu ljanna 16. Waxaa kaloo Ilahay uhi subxaanah: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica, kuwa diintoodii ku kala tegay ee kooxa noqday, lasta minhum fii shay, Nebi Maxamedow waxba kama tihid kuwaa, ummaddaadii ma aha kuwa diintooda ku kala tegee kooxa kala duduwan noqday, ummaddii Nebi Maxamed maaha calayhi salaatu wasalaam. Innamaa amruhum ila Allah, arrintoodu Ilaahay bay u taallaa, hadduu doonana wuu cadaabi, hadduu doonana wuu ka dhaafi doonaa. Uma yunabbi'uhum bimaa kaanuu yafcaluun, Ilaahay wuxuu uga warrami doonaa waxay sameeyeen oo kala tag tag ah. Aayadduna waxayna fartay inay diintu ina fartay inaynu kulansanaanno koox keliya oo magac qura le aynu noqonno, iyo inaynaan kala tegin oo kooxo magacyo kala duduwan sita, umaro iyo mid kastaana amiir ay leedahay inaynaan u kala jajabin, oo taasi xaaraan ay tahay ay aayaddu inooga warrantay. Waxaa kaloo inooga warrantay aayadda Qur-aanku inoo sheegtay diinta seesaskeeda iyo laamaheeda intaba inaan lagu kala tegin oo lagu kulansanaado. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanah: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan Qur'aanka ah waxaa ummadda Nebi Maxamed uu uga digay inay noqdaan kooxo kala tagtagsan, kooxahaasoo diimo iyo caqiide kala duduwan haysta. Waxaanu Ilaahay soo reebay in la noqdo koox qura, waana Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwaasoo haysta kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo salafkii ummadda, asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii atbaaci taabiciin dariiqadooda, waana dariiqatu salafi alumma. Waxaa fasira aayadda Qur-aanka Ibnu Kasiir raximahullah tafsiirkiisa juska lixaad safxadda 316, wuxuu yidhi: wa hum ahlu sunnati waljamaaca almutamasikuuna bikitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh wasalama wa bima kana calayhi asadru alwalu min alsaxaabati waltaabiciina wa a'immatu almuslimiina fi qadiimi dahri wa xadiiثih. Waxaa kaloo Ilaahay u yidhi subxaana, aayaddaa Qur-aanka bal u fiirsada, aad iyo aad bay ugu adagtay cidda kooxaha noqotay ee kala tagtagtay. Ilaahay wuxuu yihi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ilaahay wuxuu yidhi: ha noqonina kuwii kala tegey oo kale, diintooda kooxa ku noqday oo kale intii caddaymuhu yimaadeen kadib, intii loo sheegay diintu inay midtay, Ilaaha la caabudaya midyey, nebiga la soo diray midyey, waddadu midtay, xaggay muslimiintu u socdaan waddo qudhaytoo janno ay tahay, dacwaddoodu mid ay tay, intay u caddaatay aayaadkii axaadiistii loo sheegay, cidda kooxo kala duduwan noqonaysa, Ilaahay wuxuu idhi subxaanah: wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, cadaab weyn bay gelayaan oo ay leeyihiin kuwa kala tegayaan. Mana bannaano marnaba caqliga iyo sharciga midnaba muslimiintan kala jejebinayaa ama jumlad sida ama tafaariiq sida oo muslimiinta in la kala geeyo oo la kala googooyaa mid ay bannaantay maaha. Ku kala gee kooxo siyaasiya ama ku kala gee kooxo diiniya, muslimiintu waa mid uun. Ilaahay wuxuu uhi: huwa samaakum almuslimiin, Ilaahay baa muslimiin idinku magacaabay. Hadday kooxuhu bataan oo kala tagtagaan oo farabataanna, indhaheenna saynu ku aragno, wararkana aynu ku hayno, koox kastaa xayndaab bay leedahay meelay ku jirto, koox kastaana nin u madaxay leedahay oo madaxweynaha muslimiinta u taliya aan ahayn oo ay ka amar qaataan oo ku amar ku taagleeya, oo qaarkood ay ka gaadhay masaajidda intay ka diraan inay ku dhahdaan: hebel soo dil adigu hebelow, oo intuu cararay uu hebelkii soo dilay. Oo arrimaha ugu daran ay ka mid tahay inta laba dhallinyaraa loo diray masaajid in lagu yidhi: hebel masaajidku ku tukanaya, albaabka u fadhiista oo markuu soo baxa soo dila. Safka horuu ku jira hebelka la dilayaa, wala daalin buu safka hore ka leeyahay aamiin. Labada dilayaana albaabkay ku sugayaan, kanay dilayaane masaajida ku jiraa waa gaal, se iyagu aaminsan wax kuleen gaalkaasaanu sugaynaa. Waa kii masaajida ku jiray ee tukanayey. Kii aan tukanayna wuxuu ku leeyahay: anaa muslima, anigu salaada tukan maayo, muslim baanay. Kan ku jiree tukanayana waa gaalo, waan dilayaa. Labada keebaa gaalnimo u dhow? Waxau rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: bayna alrajuli wa bayna alkufri wa shirki tarku salaa.
Qofkiiyo gaalnimo salaaduu ka tago ma salaaddii waaba ka tegeyba, salaaduu ka tagunba udhaxaysa uu ka tegey salaaddii. Imaamkii oo ku jiro hayr almaqduubi calayhim wala daaliin, xaya cala salaa, xaya cala falax leeyi, ayuu albaabka fadhiyaa. Isaga maxaa ku caddaysan? Amiirkiisu taladuu soo siiyey iyo amarkuu soo bixiyey, albaabkaa loo taagan yahay. Mar allaale markuu salaadii ka baxay albaabka uu marayana inta lagu yidhi assalaamu calaykum, assalaamu calaykum macnaheedu waa maxay? Mala assalaamu calaykum baanay qaar badan fahamsanaynba. Assalaamu calaykum macnaheedu waa Ilaahay ha ku nabadgeliyo, waraxmatullaahi Allah ha kuu naxariisto, wa barakaatuhu khayrkiisa faraha badan Allah ha ku siiyo. Xabadna ay ku dhuftay. Marka warrama, waa muslima shahaadanaya, weliba iyagii baa le Ilaahay ku nabadgeliyo, laakiin anugu ku nabadgelin maayo. Ilaahay ku nabadgeliyo anuu ku dilaya way macnaheedu. Assalaamu calaykum buhi, xabadna waa ku dhuftay. Salaada goormaa la tukanaya? Goortu amiirku yidhahdo, goortu Ilaahay yidhaha maaha, waa amiirkoodu goortu ku dhahdo. Halkeena nin badan kama jirto, laakiin koonfurta iyo meelo fara badan adduun ka mid ah ayay ka jirta, ay ka dhacdaa. Kii masjidka ku jiray baa gaala oo la dilaya, kii ka baxsanaaye dibadda iska fadhiyey nafaxaadsanayna waa muslim xaqiiqiya oo jannada gelaya. Markaasa waxay ka gaadhay kooxaha qaarkood caqli darradu inay ku idhaahdaan inan yaroo dhallinyara 18 jir ama 19 jira, jannada waxa kaaga hadhay un intaad isdilaysa adigu intaad gacantaada isku dilayso bes. Oo wadaadow adigu maxaa jannada u geli weyda hadday janno tahay? Ilaan jannada waa loo degdegaayey. Wasaabiquuna asaabiquuna wasaaricuu wasaabiquu baa la yidhi. Maxaa jannada ugu degdegi weyda adigu? Ma 18 jirkumaa jannada gala miyaa? Oday weynoo 80 jiri jannada miyaanu gelin? Oo maxaa loo heli waayey oday 80 jir oo isqarxiya? Lama helayo. Dhallinyarada dhiiggooda lacag lagu qaadanaya, meel kastaa la gelinaya, suuqyadaa la gelinayaa, xeryaha dowladdaa la gelinayaa. Waxay soo haystaan iyagu janno inay gelayaan, laakiin fikir lagu sakhraamiyey baa la waraabiyey. Dhegahaygaa waxaan ku qaaday dhegahaygaa, nin gar leh ayaa nin kale caayo hadal xun ku yidhi. Dabeetna nin iska ag maraya wuxuu ku yidhi, waa ninkani diin buu garanayaaye, adigu diinna garamaysa, diinta baro. Diintiisii buu caayey. Khamiisna wuxuu li garna uu leeyahy. Maxaa sababay? Koox baanu ahayn uu jecelyi kaa kale, dee diintiisu caayay. Kol haddaanad kooxdayda ahayn xataa diintaada waan caayaya. Waatay samayn jireen beri hore 80-nadii iyo wixii ka horreeyey nimankii suufiyada la odhan jiray. Qofkuu diintiisa caaya ama ilaahayso marka lagula maxaad u cayda, wuxuu ku leeyahay diin kale, diinteena maaha, ama ilaah kalen caayo ku odhanaya. Wuxu uhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah aayadda Qur-aanka isagoo fasiraya, fadahara waxa aayadda inooga muuqatay ana sababa alijtimaaci waalulfati jamcu ddiini waalcamalu bihi kullihi. Muslimiintu shaygay ku kulmayaan waxa weeye inay diinta oo dhan ku dhaqmaan horta marka hore. Wa huwa cibaadat llahi waxdahu laa shariika lah, waana Ilaahay la caabudo, laga wadaajin laga ilaaliyo, kamaa amara bihi baatinan wa daahira, siduu Ilaahayna falay muuqatiyo qarsooniba. Haddaad rabto muslimiintu inay kulmaan oo walaala ay noqdaan oo koox keliya ay noqdaan, diinta oo dhan u sheeg, waxba ha ka qarinin. Diinta oo dhan fahansii, waxba ha ka qarinin, kooda yar iyo kooda weynba. Kitaabka Ilaahay bar, sunnaha rasuulka bar sala allahu calayh wasalama, kuna boori. Adigu kuma qasbi kartide inay ku dhaqmaan, dadkana ugu baaqaan ay u sheegaan. Laakiin waxaad hoogtay muslimiintana kala kaxaysay maalintaad tidhi in yar oo ka midaan ugu yeedhaya, anigu badh ka midaan ugu yeedhaya. Halkan habeenkii dhaweedan muxaadarada ku qabtay nin baa istaago, wuxuu yihi wadaadadanu jumladday sheegayn waa tafaariiqdanu sheegayna. Dee jumladdii maadaa qaatay, maxaa tafaariiq sheegi doonta? Hor jumlada qaado. Jumladdu waa kitaabka Ilaahay. Ilaahay baa yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Ilahay wuxuu yihi diintoo dhan gala. Diintu waa maxay? Waa kitaabka Ilahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkiiyo sunnihii haddaad baratana jumladdii waad haysaa, waad tafaariiqayn kartaa, marka aayad aayad baad u sheegi kartaa. Haddaad laakiin tiraahdo anuu ma qaadanin kitaabka, wixii la sheego man tafaariqayni adoon qaadanin, waa arrin khaldan weeye. Waa tajziya, waa diintii oo badhna la qaadanayo badhna laga tegayo. Taana reer Bani Israa'iil baa lagu ciqaabay, qaarkoodna doofaaro iyo daanyeer loogu bedelay. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Ma kitaabka badh baad qaadanaysaan, badhna waad ka tegaysaan buu Ilahay yidhi. Abaalmarinta ka sidaa sameeya wax kale ma aha, adduunyadoo lagu duleeyo mooyaane. Maxaa u dheer intaa? Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Maalinta qiyaamana cadaab daran baa lagu aroorinaya u gelayaa. Qur'aanka dhammaantii qofku waa inuu wada barto. In baan ka baranaya xataa waa inaad odhanin.
Maalintaad rabto diinta inaad barato waa inaad kulligii wada barato. Ilaahay baa yidhi udkhuluu fi silmi kaafa, kulli waa inaad wada gasho. Haddaad laakiin badhna gasho badhna ka baxdo, muslimiinta waad kala kaxaynaysaa. Wuxu uhi Shekhu Islam Ibnu Taymiya: wa sababu alfurqati tarku xadi mima umira alcabdu bihi waalbagyu baynahum. Muslimiinta sababta kala kaxaynaysaa waxay tahay diintii badh in la qaato badhna laga tago iyo in laysku xadgudbo. Nin baa shay ka mida dadka diinta ugu yeedhaya, intii kalena uu ka tegaya. Haddaad tira waar ka daa intaa ugu yeedhna ugu wada yeedhnaa, waaba kugu xadgudbaya. Waa arrinta tafaruq keenaysa. Iminka waxaa jirta koox la dhahda aljihaadiyuun baa la dhahdaa. Waxay dhahaan anagu diinta in kale kama rabnee, intaa jihaadkumaanu ka rabnaa. Gaalada waa in lala dagaalamo, waa in la laayo, dadka gaalada la socdana waa in la laayo, kuwa gaalada wax ka iibsadana waa in la laayo. Gaalba haddaad aragto dil, kii la socdana raaci oo dil. Jihaadkumaanu ka qaadanaa bes. Jihaadku shanta arkaanu islaamna kuma jiro, lixda arkaanul iimaanna kuma jiro. Waa fariida, waa waajib waajibaadka ka mid ah. Laakiin waxaa ka horreeya shantii arkaanu Islaam baa ka horreeya, waxaa ka horreeya lixda arkaanul iimaan baa ka horreeya, 11-kaasaa ka horreeya jihaadka. 11-kaa qofku markuu la yimaado ayaa jihaadka lagu leeyday. Arkaanu islaamka rukniga ugu horreeya soo qabo bal waa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Kuwa jihaadiyiinta sheeganay haddii lagu bal laa ilaaha illa macneeya, waxay ku odhanayaan laa ilaaha illa allah macnaheedu wuxuu noqonayaa laa xaakima ila allah, cid wax xukuntaa ma jirto ilaahay mooyaane. Sidaa ogeed ba waxay mar kasta odhanayaan xaakimka muslimiinta u taliya waa gaal kaafira, kitaabkii ilaahay uu ku xukumi waaye, diintiiba dadka ku xukumi waaye, waa gaal, hala dilo hala tuuro, saasay odhanayaan. Wax kale ma rabaan iyagu, xukun doon way, xukun bay u socdaan. Kooxaha qaarkooda u banbaxay ashyaa kale, sidoo kale qaarkooda iyagu tawxiid rububiyaha u banbaxay waxay ku odhan laa qaadira cala alikhtiraaci ila allah, cid wax bilaabi kartaa ma jirto ilaahay mooyaane. Cirkan ilaahay baa abuuray, dhulka abuuray, buuraha isagaa taagay, biyaha isagaa geliya, dhirta isagaa beeray, ummadda isagaa abuuray, indhahan isagaa ku sameeyey. Tawxiid rububiya bay tarkiiska saarayaan. Qaarkoodna iyagu waxay aaminsan yihiin waxdat alwujuud. Tawxiid rububiya intay qabsadeen oo labii tawxiide kale ka tegeen ayaa waxdatulwujuud baa ku jira. Oo haddaad tiraa bal waa laa ilaaha illa ay fahansiin tafsiirkeeda ama nin gaal u yimaado, waxay ugu fasirayaan idkhaalu alyaqiini asaxiixi fi lqalbi wa ikhraajuhu min alyaqiini alfaasidati fi daati alashyaai fi annahu laa khaaliqa walaa raasiqa walaa mudabbira walaa muxyiya walaa mumiita ila allah. Waxay idhahdeen yaqiinta saxda ah in qalbiga la geliyo, yaqiinta faasidkaana laga saaray ashyaada lagu qabo, in ilaahay wax arsaaqo keligii, waxna maamulo, waxna dilo, wax nooleeyo. Macnuhu muxuu dhacayaa? Shay kasta oo ilaahay ka soo hadha waad ka shakiyeysaa, ma yaqiininaysid. Ilaahay keligii baa yaqiin ah. Tafsiirkaasna waa khaldan yihin. Ahlu Sunna Waljamaaca oo diinta kulligee dadka ugu baaqaya maxay idhahdeen? Macnuhu waa laa macbuuda bixaqin ila allah, ilahay keligii ba xaq lagu caabudaa, waa la nabadgalay. Oo maxaa u daliila? Dalika biana allah huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Ilaahay inuu xaqii wixii sokadii la caabudo dhan uu baatil yahay. Oo maxaa u daliila? Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam Quraysh markay ku tiri waxaa doontana weydiiso oona nabadgeli, muxuu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam? Quluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu. Laa ilaaha ila allah oo keligay dhaha liibaantaani. Maxay ka fahmeen Qurayshi? Ilaahay baa cirka dhulka abuuramay. Markiiba waxay fahmeen inay tahay laa macbuuda bixaqin ila allah. Ilaahay baa qur'aanka kaga warramay. Ilahay wuxuu yidhi: waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum. Way socdeen, waxna waa ilaahyadiina ku sabra. Waxay yidhahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida, oo 360-kii sane mana caabudaynay ma midh buu ka soo reebay? Ina haada la shayun cujaab, waa arrin yaab le bay yidhahdeen. Ina haada la shayun yuraad, waa arrin laynala doonaye iska sabr bay yidhahdeen. In kaada layudiluna can aalihatina lowlaa an sabarnaa calayha. Wuxuu ku sigtay bay dhahay Nebi Maxamed inuu ilaahyadan caabudaynin naga jeediyo haddaanaan ku sabri lahayn. Markaasay ku sabreen. Qaarkood si waaqiciya wax loo tusay oo nin ansaarta ka mid ah ayaa inamow dhalay inamow adeeruu yahay baa sanamkiisii intay qaadeen bay gudaafad dhex dhigeen. Sanamkiisii wuu daydayo, gudaafadii buu dhex yimid isagoo fooraro, xashiish ku dul foorara. War wuxuu ilaahay maxaa bartan keenay? Wuu soo qaado, cadar buu mariyo, wuu u maydhay, halkiibuu ku taagay. Haddana maalintii labaad bay soo xadeen oo gudaafadda lafteedii bay dhex dhigeen. Haddana wuu soo qaado, cadar buu mariyey, meeshii buu ku celiyey. Seef buu luqunta u geliyo, wuxuu ku yidhi: ciddii ku soo doonata dee isdifaac, ma loox baa isdifaaci.
Maalin saddexaad intay soo qaadeen sanamkii ayay gudaafadii dhigeen maca seeftiisii isagoo ku jeeni qaaran. Dacawo dhimatayna lugta ugu xidheen, mise ay dhintay ay lugta ugu xidheen, way iskaga tegeen. Odaygii baa dul yimid oo saasuu eegay. Wuxuu ku yidhi, wallaahi haddaad ilaah dhaba ahaan lahayd ay lugta laguguma xidhay mar koobaaday, adoo seef ku jeeni qaarana inta lagu soo jiiday xashiish afa laguguma rideen. Seeftii intuu ka dulqaatay iskaga tago bartii buu ku islaamay, Nabi Maxamed ku rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Si waaqic iyo caqliya loo tusay Ilaahay keligii xaqa lagu caabudo. May diidana Ilaahay raasiqiyo, khaaliqiyo, muxiyo, mudabbir iyo mumiitun yihi. Nabi Maxamed baa lagu uri, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Haddaad weydiiso cirkii dhulka yaa abuuray, layaquuluna Allah, Ilaahay bay koodhnayn, ma dafirayaan abadan. Man nazla min asamaa'i maaan, man yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita, fasayaquuluuna Allah. Shay kastoo Ilaahay uu sameeyo ficilkiisa ah oo tawxiid rububiya, Allah bay odhanayeen. Wuxu uhi Shaykhu Islaam Ibnu Taymiya: wanatiijatu aljamaacati raxmat ullahi wa ridwaanuhu wa salawaatuhu wa sacaadatu dunya waalaakhirati wa bayaad alwujuuh. Muslimiintu inay kulansanaadaan oo walaal noqdaan oo koox qula ay noqdaan, natiijadeedu waa Ilahay naxariistiisa, Ilaahay oo raalliya naga noqda, Ilaahay oo ina ammaana, adduun iyo aakhiro oo la liibaano. Liibaanta aakhire, liibaanta adduun waxay ku jiraan diintoo lagu kulmo. Wuxuu yidhi iyo wejiyadoo la caddeeya maalinta qiyaame. Wa natiijatu alfurqati, muslimiintoo la kala kaxeeyaana waxa natiijadeedu ay noqonaysaa cadaabu ullaahi, cadaabta Ilaahay, wa lacnatuhu iyo nacdashiisa, wa sawaadu lwujuuhi, wejiyadoo la madoobeeya ciddii iskhilaaftay, wa baraa'atu rasuuli minhum sala allahu calayh wasalam, iyo Nebi Maxamed oo beri ka noqda. Majmuuc Fataawa, juzka waa safxadda 12 ilaa 17. Aayaadka Qur-aanka ah aad bay u fara badan yihin ee inoo diidaya inaynu kala tagno, ee ina faraya inaynu walaalo noqonno, koox keliya noqonno, kooxahana aynu la dagaalanno oo aynu baabi'inno, mid siyaasiya hadday tiyo mid diiniya hadday tahayba, ilaa cidda xaqa wadday ahlu sunnaha mooyaane kulli waa in lagaga takhalluso oo la baabi'iyo. Hadday madaxtii hadday miji tahayba, waa in kooxaha lala dagaalamo oo af lagula dagaalamo oo qalin lagula dagaalamo, oo madaxda muslimiintii markay gacan awoodaan gacanay kula dagaalamaan, oo muslimiinta ay mideeyaan, oo umarada kooxu ay samaysteen iyo amiirada la wada xidhxidho, jeelasha lagu guro, jeelasha ay buuxiyaan haddaan qoortaba laga gurin. Dad baa qariibsanay mala haddaan qoorta laga gurin. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu niman baa u yimid, koox bay ahaayeen, amiir bay soo samaysteen. Markay u yimaadeen way fara badnaayeenoo qola Shaam bay ka timid, qolana Masar bay ka timid, qolana Kuufay ka timid. Waxay rabeen xukunka in la bedelo, wax kale may rabin. Ii keen koox aan xukun doonayn, wallaahi wabillaahi watallaahi inaan la soo helayn. Koox kasta oo socota oo aan ahlu sunno ahayn xukun bay u socotaa, kursi bay raadinayan, wax kale ma raadinayaan. Inay Ilaahay dadka diintiisa u sheegaanna ma raadinayaan, xaq inay ugu baaqana raadin maayaan. Imakanu Hargeysan idinka yimid, intan muxaadarada akriyo ayaan halkaa gaari dabada ka qabsan ila Hargeysa, saasaan idinku daayay. Qof keliya isoo raac odhan maayo, qof keliya aniga isoo raaciyo, hebel baan idinku ogaya raacayo, imisaa raacayo i raacayo iyo habadan ha ka yaabin. Taasi maxay kutusay? Inaana waxba rabin kale. Waar Ilaahay ka baqda, waar Ilaahay ka baqda, albaabkaa ka baxa ka soo gashay, wasalaamu calaykum. Laakiin haddaan idiin imaado aan ku idhaha amiirkiiba halkan idiin fadhiya, ama aan idiin imaado aan ku idhaahdo muxaadarada inoo dhamaatay, haddaba imisaa ku qancay, imisaa raacaya, waxaad ogaataa inaan meel buuxinayo dhiman, meel baa dhiman, meel dhiman inaan buuxinayo ogow oon kugu rahaafayo. Inankaaga yar markan kaa kaxaynayn magaaladaada ka kaxaynaya halkaan geynaya, maxaad ka ogtay waxaan kusoo samaynayo? Waxaad ka ogtay ma jirto. Rag baa inta ilmahoodii laga kaxeeye lagu yihi yaana raacayo, la raaco, la kaxeeyey. Wallaahi wabillaahi watallaahi hebel hebel aan u garanayo ayuu war ka daawaday inankii soo dhintay oo lagu dilay koonfur. Marka horena rag dacwad wada oo diin masaajid ka sheegaya kursi ku fadhiya ayuu ku aaminuu kaga tegey. Markaasuu yimid, waar inankaygii mee? Allahu naxariistaa, lagu wuu shahiiday, wuu shahaado qaatay. Laga yaabaa inaydaan rumaysanin magaciisu saddexa ma garanaya anigu se. Qofka muslimkaa waxaa la gudboon inuuna ugu baaqin cid kale dariiqa xaqa mooye dariiqa baatilka ah. Iska ilaali weligaa. Kooxaha qaar baa 94-kii lagu dhawaaqay, qaar baa lagu dhawaaqay 1928-kii lagu dhawaaqay oo waaweyn, oo inta laaleegi inaad yaabmaso intuu madaxu laaleegiye, oo kooxdaa aad ka weyntay adigu hadday kuu timaaday ku tiraana raac, macnaheedu wuxuu dhacayaa islaam markii hore maad ahayne Imikaad islaam noqotay, kaalina raac. Saasuu macnuhu dhacaya. Ilaan iyadoon jirin baad adigu jirtay markii hore. Ima kuwii 94-kii la sameeyey, dee badankeenu waynu ka weynayba. Markay ku leeyihiin kaalina raac, xaqii baan wadnaaye, macnuhu wuxuu dhacayaa markii hore xaq kumaa taagnayn, baatil baad ku taagnayd, gaal baad ahayd aan islaam ahayn. Haddaad islaamaysa way macnaheedu, hadda ayaa islaamnimo lagu tusaya. Taasina waa arrin khaldan. Dalkeenna waynu ognay xilligii kooxuhu ka bilaabmeen iyo xilligay dhacday. Waa xilligii qallaasaha iyo dagaalkuu dhacay 88-kii wixii ka dambeeyey ayaa ikhtilaafka faraha badan iyo kooxahan la ogaaday. Intii ka horeysay khilaaf wuu jiray, laakiin yasiir jiddan buu ahaa, aad buu yaraa. Mararka qaarkood dadka alxaq ah dowladdiiba ha cadaadiso, laakiin wayn ognay mid ama laba ama saddex farahaasaa lagu tirin jiray khilaafka jira. Maantana haddii lanaa tiriya walla inaan tirin karahayn inta kooxi jirta. Laga yaabo haddaan tiriyo qaarkood inaad u qaadan weydaanba. Qaar ba iyagoo meel ka hadlayaba waxay idhahdeen intay aayad soo mareen iyo aayaddaasaaba koox ka dhiganayaaba anugu aayaddaa magaceeda. Beri dhaweyso dowladdu may baabiin koox la baxday Asaadicuuna Bilxaqi, Hargeysa lagaga dhawaaqay iyo Xamar iyo Masar iyo meelaha lagaga dhawaaqay. Somaliland waa tii wada xidha ururisay dowladdu, jeelku wada gurtay. Aayaadka inta haddii ay kaga gudubna axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam, waxa ugu horreeyay xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas Abi Raja uu ka wariyey. Wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahu falyasbir. Qofka amiirkiisa ka arka shay uu karaahiyeysanaya ha sabro. Amiirku waa madaxweyne, waa Muuse Biixi Cabdi ninka la ydhahdo amiir. Amiir kale ma jiro oo ka hooseeya. Waxaa kaloo dhan badda ku dar. Amiir keliyaa jira, waa Muuse Biixi Cabdi bes. Amiir kasta oo laga hoos sameeya khaariji weeye, isagu ku baxay, amiirnimadiisuu ka soo hor jeeda uu ku haystaa, in lagu qabsadana ma aha. Isagoo amiire Muuse haddii amiir labaad la caleema saare, rasuulku wuxuu yihi: fadribuu cunuqa alaakhar, ka kale qoorta ka gooya. Nebi Maxamed baa yidhi alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi: fainahu man faaraqa aljamaacata shibran, jamaacada muslimiinta taaka ka baxa taako, famaata miitatan jaahiliya, gaaladii say u dhiman jireenoo kale u dhintay. Xadiiska yaa wariyey? Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray, saxiixul Muslimka ku sugan yihi. Jamaacada laga baxaya waa jamaacada muslimiinta. Waa jamaacada muslimiintuna waa madaxweynaha muslimiintu xilka ay u dhiibteen, culimada, salaadiinta, dadkaasi cidday u igmadeen xukunka ayaa jamaaco la yidhaha. Ciddii hoos timaada, cid kastoo ka hoos baxdaa khaariji weeye, magacu doona ha sheegto. Bal wuxuu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu sheegay ana jamiica adawaa'ifi tara asayf aw ijtamacuu cala asayf, kooxaha oo dhami inay seefta arkaan oo kulle isku waafaqsay muslimiinta in halkaa lagaga soo qabto hadday khilaafaan xukunkooda ay qaadan waayaan. Waxaa kaloo Raashid ibni Sacad uu ka wariyey Cawf ibni Malik radia allahu canhu inuu yidhi, rasuulku wuxu yidhi alayh isalaatu wasalam, bal xadiiska u fiirsada: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqatan fawaaxidatun fi ljannati wa 70 fi nnaar. Yuhuuddu waxay u kala go'een 71 kooxood, mid baa jannada gelaysa, 70-ka kale naar baa loogu goodiyey buu rasulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waiftaraqat annasaara calaa 72 firqatan faixdaa wa 70 fi nnaari wa waaxidatu fi ljanna. Kiristankuna 72 kooxood bay noqdeen, 71 waa naar, mid baa janno ka gelaysa buu rasulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Kadib wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, waa inaad baraarugtay macnaheedu, lataftariqanna ummatii calaa 73 firqa, ummaddaydu waxay u kala kici doontaa 73 kooxood buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waaxidatun fi ljanna, mid baa jannada ka gelaysa, mid qura, wathnaani wa 70 fi nnaar, 72 kalena waa naar buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waa muslimiin shahaadanaysa, gaalo maaha. Waayo yahuudiya kristanba waa laguu sheego, waa la saaray. Qiila yaa rasuula allahi man hum? Rasuulkii Ilaahay oo ta badbaadaysaa waa tee baa lagu yidhi. Qaala aljamaacatu, waa jamaacada buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Jamaacadana waynu sheegin cidday yihiin. Ibnu Maajah iyo sidoo kale Ibn Abilcaasim iyo keyrkood baa wariyey. Sheekh Naasirna wuxuu sheegay xadiis saxiixa inuu yahay, saxiixada 1492 buu ku tasiixiyey, waa xadiis saxiixa. Bal waxaan odhan karaa dhowr iyo toban caalim oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ku jiro, oo Shawkaani uu ku jiro, oo Ibnu Qayim uu ku jiro, oo Ibnu Baas uu ku jiro, oo Ibnu Cusaymiin uu ku jiro ayaa tasiixiyey xadiidka oo yidhi waa xadiis saxiix ah. Saxaabada rasuulka warisayna aad bay u fara badan yihin. Waxa la xadiis aliftiraaq, ahlulbiducu aad buu ugu daran yahay xadiidkani. Marka lagu dul akhriyo waxaad mooddaa qofkii laga cuudinayo, aad buu ugu daran yahay, waayo waxaa ku baxaya cid kastoo aan ahayn Ahlusunna Waljamaca, waayo rasuulkaaba cadday yidhi aljamaaca. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya xadiidkaa isagoo inoo fasiraya: walihaada wasafa alfirqata annaajiyata biannaha ahlu sunnati waljamaca.
Kooxda badbaadisa rasuulku wuxuu ku tilmaamay inay Ahlu Sunna waljamaca yihiin. Wa hum uljumhuuru alakbaru wasawaadu alacdamu, waana dadka faraha badan leh ee madaxweynaha muslimiinta hoos tegaya weeye, cid kale maaha. Wa ama alfiraqu albaaqiyatu, kooxaha soo hadhay miya ee madaxweynaha ka baxay iyagu muslimiinta u taliya, fa inahum ahlu shuduudi waaltafaruqi waalbidaci waalahwaa, waa dad bidco iyo kala tag iyo hawo u saaxiiba. Wa shicaaru haadihi alfiraq, kooxahana waxa u calaamada mufaaraqatu alkitaabi waasunnati walijmac, in kitaabkiiyo sunnaha iyo ijmaaca laga baxo ayaa u calaamada. Juska saddexaad, safxadda 345, 346 ee ka mida kitaabkiisa Majmuuc Fataawaha ee Ibnu Qaasim Jimciyi raximah Allahu tacaala. Waxaa Cabdillaahi ibnu Diinaar uu ka wariyey Cabdillahi ibnu Cumar inuu yidhi: khatabanaa Cumaru biljaabiyati, Cumar ibn Khadaab baa noogu khudbadeeyey meesha jaabiyada Cumar ibn Khadaab ku khudbadeeyey. Faqaala wuxu uhi: yaa ayuha annaasu, dad yahow, inii qumtu fiikum kamaqaami rasuuli llahi sala allahu calayh wasalama fiina, waxaan maanta idin dhex istaagay siduu rasuulku noo dhex istaagay oo kale. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi: uusiikum biasxaabii, asxaabtaydan idiin dardaarmaya, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga, uma aladiina yaluunahum, iyo kuwa ku xiga. Waa saddexda qarniye khayrka looga marakacay. Uma yafshu lkadib, wuxuu rasuulku yihi beentaa faafi doonta, xataa yaxlifa arajulu walaa yustaxlaf, ilaa ninku uu dhaarta iyadoon la dhaarsanin, wayashhadu shaahidu walaa yustashhad, ninkuna marag buu geli iyadoon la marag gashanin. Alaa laa yakhluwanna rajulu bimra'atin ilaa kaana haaliuhuma shaytaan, waar nin gabadh gaar laba noqdo ilaa shaydaan baa saddex ku noqda. Maxaa uu rasuulku dardaarmee kale? Calaykum biljamaaca, muslimiinta madaxweynahooda dadka hoos tagu u taliyo ha ka dhex bixina buu rasuulku yuhi calayhi isalaatu wasalaam. Wa iyaakum waalfurqa, kala tagan idinka digeeya kooxaysiga, fa ina shaytaana maca alwaaxid wa huwa min alithnayni abcad, shaydaanku midhkuu eegtaa labada uu ka fogiyey. Man araada buxbuuxata aljanna, qofka doonaya jannada bartankeeda iyo wanaaggeeda inuu helaa, falyalzam aljamaaca, jamaacada muslimiinta ha laasimayuu ka bixin. Man sarathu xasanatuh, qofka wanaaggiisuu farax geliyo markuu wanaag sameeyo farxa, wa saa'athu sayi'atuhu, xumaan markuu sameeyana murugooda, fadalikum almu'minu, muuminka runtii waa kaasuu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Shaafici baa wariyey, sidoo kale Tayaalis iyo Xumayd iyo Axmed, sidoo kale Cabdi bn Xumayd iyo Tirmidi iyo Bayhaqi iyo Nasaa'i. Sheekh Naasirudiin Alalbani wuxuu yihi waa xadiis saxiixa, Saxiix Maajaha 2363. Axaadiista rasuulka haddaan ku sii socdo waxaa ka mid ah xadiidka Abi Idriis Alkhawlaani uu ka wariyey saxaabiga Xudayfata ibnu Yamaan radia allahu canhu. Xudayfa wuxuu yidhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can alkhayri wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an yudrikanii. Dadku waxay Nebi Maxamed weydiin jireen khayrka, aniguna sharkan weydiin jiray. Maxaan shar ka weydiin jiray? Digtooni aan ka digtoonay inuu soo gaadho sharkaasi. Wuxuu yidhi Xudayfa: faqultu yaa rasuula Allah, maalin baan ku rasuulka Ilaahayow, innaa kunna fii jaahiliyatin wa sharin, waxaanu ku sugnay gaalnimo iyo shar, fajaa'ana allahu bi hada alkhayri, fahal bacda hada alkhayri min shar? Ilaahay baa islaamnimadan iyo khayrkan noo keenaye, khayrkan wax sharima ka dambaynaya? Qaala nacam, rasuulku wuxuu yidhi haa, khayrkaad ku jirtaan shar baa ka dambaynaya. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi: hal bacda dalika shari min khayr? Sharka ka dambaynaya khayrkanna khayr ma ka sii dambayn doonaa? Qaala nacam wa fiihi dakhan. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, sharkaana khayr baa ka dambayn doona, laakiin waa khayr haydh haysaaran yihin, waa khayr ciira ku xidhan tahay. Qultu waxaan ku idhi: wamaa dakhanuhu? Oo rasuulkii Ilaahayow, haydhhaydhkaa saaran muxuu yahay? Qaala wuxuu idhi: qawmun, waa dad, yastannuuna bigayri sunnatii, sunnadayda sunna aan ahayn raacaya, wayahduuna bigayri hadyi, hanuunkayga hanuun aan ahayn hanuun ka dhiganaya, tacrifu minhum wa tunkir, wax diinta ka midood garatana waad ku arki, wax khilaafsanoo diidana waad ku arki, labadaba. Oo waxay culimmadu ahlulbidacu dadka uguma yeedhaan bidco keliya, khayr buu kuu sheegaya, bidcadana uu ku hoosgelinaya. Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan ku idhi: hal bacda dalika alkhayri min shar? Khayrkaa haydhhaydsan wax sharima ka dambeeya? Qaala nacam, haa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ducaatun calaa abwaabi jahannam, waa dad dadka jahannamo ugu yeedhaya. Man ajaabahum ilayhaa qadafuuhu fiiha, ka yeedha jahannamo markuu ugu yeedho way iska horraysayaan, way ku tuuraan. Qultu waxaan ku idhi buuri: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, famaa taraa in adrakanii daalik?
Maxaad aragtaa inaan sameeye haddaan wakhtigaas soo haleelo? Qaala wuxuu yihi: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Waxaad la joogi doontaa madaxweynaha muslimiinta u taliya iyo ciddu u taliyo bes, kama dhex baxaysid, amiir kaloon ka ahayn samaysan maysid. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi: fain lam takun lahum jamaacatu walaa imaam, haddaanay lahayn koox iyo imaamtoona oo muslimiintu kala googo'aan, maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu rasuulku yidhi: factazil tilka alfiraqa kullaha, kooxahaasoo dhan ka dheerow. Ahlu Sunna waxay ku baaqayaan waa wuxuu rasuulku yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Waar kooxaysigu ma bannaana in koox loogu yeedho qof muslim oo la yidhaha muslimiinta ka soo dhex bax oo kooxdan yar kaalay soo galo, meeshan madow ha lagu huursado. Muslimiintu ma ogola, Ahlu Sunna uguma baaqayan dadka. Soomaalida suma ohan jirin xalaal iftimaal qasha. Qofka dad ugu baaqaya cid ha ugu baaqo madaxweynaha muslimiinta u talinaya, muslimiinta ku hoos nool iska dhex joogo, cibaadayso, masaajidaadaa ku cibaadayso, kitaabka Ilaahayna baro, sunnaha rasuulkana baro, cilmi u yeelo, waxbana ha dhaqdhaqaaqina, gurigaaga iska fadhi, iska shaqayso, iska xoogso, ciyaalkaaga iyo reerkaagana ha dayicin. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmari isman an yudayica man yacuul man yaquut. Qof waxa dembi naaruu ku galo ugu filan inuu dayaco ciddii uu quudinayo, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed iska dhex joog muslimiinta, waxba ha ka dhex bixin, cid kalena waxba ha raacin, magaaladana iska fadhiyo. Saddex arrimooduna lagaa helo: waar diinta baro, cilmi u yeelo, sunnaha rasuulka iyo kitaabka diintu weeyi bes, wax kaleba maaha. Sidii asxaabta rasuulku ay ugu dhaqmeenna ugu dhaqan, cid kaloo dhanna iska ilaali. Koox 94-kii la sameeyeyna ha raacin, mid la sameeyey 28-kiina ha raacin, mid la sameeyey 69-kii iyo 96-kii toona ha raacin abadan. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: walow an tacada biasli shajaratin xataa yudrikaka almowt wa anta calaa dalik. Haddii wax kale aad garan weydo, xataa cunto aad weydo, jirid geedba aad qaniintidoo bartaa geeridaha kugu timaada ee muslimiintaa ka dhex bixin buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaariga Muslim baa wariyey oo labaduba ay soo saareen. Xudayfat ibnu Yamaan baan rasuul ka wariyey sal Allahu alay wasalama. Sunantana Ibnu Maajah baa sunantiisa ku soo saaray raximahu llahu tacaala. Culimada ahlu sunne ama salafkii hore ha noqdaan ama culimada dambe, xadiidkaa way sharaxeen. Waxaanay ku sharaxeen muslimiintu hadday kala googo'aan, kooxana ay noqdaan, madaxweyne u taliyana ay waayaan, lamaba waayinay, iska daa iyadoo madaxweyne u talinaye, xataa hadday madaxweyne u taliyo waayaan, koox inaad u raacin oonad ku biirin ahlulxaqa mooyaane. Waa sida uu sheegay Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga juska 13aad safxadda 37. Waxaa kaloo sheegay Abu Cabaas Alqurtubi saaxibu lmufhim, mufhimka wuxuu ku sheegay juska 12aad safxadda 104. Waxaa kaloo sheegay Ibnu Bataal, waa Ibnu Bataal culimada Maalikiyada ee Bukhaariga sharaxay, wuxuu ku sheegay sharxiisa uu Saxiix Bukhaari ku sharaxay juska 10aad safxadda 36. Waxaa tilmaamay Sheikh Alalbani raximah llah, Moxamed Naasir Albani, isaguna wuxuu ku sheegay Silsilat Alhuda wanuur cashiradda 200aad. Kulli waxay isku waafaqeen culimadaasi muslimiintu hadday madaxweyne leeyiin, madaxweynahaasina muslimiinta u talinayo, in laga baxaa oo koox gaara la noqdaa inaanay bannaanayn, taa way isku waafaqeen. Waxaa kaloo isku waafaqeen ahlu sunnuhu haddii muslimiintu ay kala tagtagaan oo kooxa ay noqdaan oo jamaacaad kala duduwan ay noqdaan, waana da u fiirso, hadday muslimiintu kala jajabaan oo kooxo kala duduwan ay noqdaan, inaanay u bannaanayn qofna inuu koox ku biiro. Kooxday doonto ha noqoto, magacay doonto ha sheegato, halkay doonto ha taagnaato, intay doonto tira ha leekaato, kuwa u talinayaana awoodday doonaan ha lahaadaan, inaanad ku biirin. Dhammaan culamadaas isku waafaqeen. Haddaba waxaan kusoo gebagabaynayaa dhibaataday keeni kartaa maxay tahay wadaadow, maxaa dhib ku jira haddaana koox iska samaysto la Zakariya, kaasina iska samaysto koox la Jaamiciya, kaasina koox Axmediya la idhaahdo, kana mid Tabliiqiya la idhaahdo, kana mid Itixaadiya la idhaahdo, kana mid Saruuriya la idhahdo? Haddayna kooxa iska wada samaysano maxaa dhacaya? Maxaa dhibaato ku jirta? Jawaabtu waxay tahay sidan soo socotee, dhegayso oo dhugo. Kow, marka ugu horraysa muslimiinta kelimadoodii midaysnayd iyo awooddoodii baad wiiqaysaa oo wiiqmaysa marka kooxa la sameeyo. Cid igu khilaafsan may jirta arrintaa inay awoodda muslimiintu wiiqmaysa haddii kooxa laga dhex sameeyo? Waa ta koobaad. Waa ta labaade, sifada gaaladay ka mid tahay in la kala jajabaa, oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu yimid iyadoo gaaladu ay kala kooxa yihiin oo jajaban yihiin, iyadoo ninna nin aanu ka amar qaadan, Amiiryo madaxweyne toona iyagoon lahayn, ka awoodda badin inuu yahay ka taliya. Dabeete rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ugu baaqay xaqa inay ku midoobaan bes. Waxa Nebi Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim. Haddaad bixin lahayd dhulka waxa yaalla oo dhan isumaad keenteen, walaakina Allaha allafa baynahum, laakiin Ilaahay baa isu keenay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale muslimiinta in la kala kaxkaxeeyaa waxay ka beri yeelaysaa qofkay ka kaxaynaysaa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam dariiqadiisii, waxay kaa saaraysaa xaquu Nebi Maxamed la yimid. Qofka koox raacaa Nebi Maxamed xaqiisi waa ka baxay waana ka tegey. Arrin saddexaad waxay tahay cidda loo naxariisanaya maaha cidda muslimiinta kala kaxaynaysa. Ilaahay baa yidhi: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Way iskhilaafayaan intuu Ilaahay naxariistay mooyaane. Inta iskhilaafaysa Ilaahay uu naxariisan, laakiin inta iswaafaqaysa ee kitaabka Ilahay iyo sunnaha rasuulka iyo fahamkii salafka isku waafaqaysa intuu Ilahay naxariistay waa intaa. Sidoo kale dadka kala kacaya, kala tegaya, kooxa noqonaya, muslimiintay cadaawad dhex dhigayaan, kadibna shaydaan ka farxinayaan. Arrinta kale waxay tahay dadka kala kaxaynaya muslimiintu arrin Ilaahay uu u diiday oo uu uga digay bay ku ridayaan, taasina waxay sababaysaa in la cadaabo. Arrinta kale waxay tahay xisbiyadu waa waddooyinku Ilaahay diiday ee uu yidhi: walaa tattabicu subul, kooxaha raacina, koox keliya la ogoliy waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Sidoo kale Ilaahay wuxuu inagu magacaabay bay inaga saarayaan. Ilaahay wuxuu inagu magacaabay muslimiin. Ahlu Sunna Waljamaacana waa saddex kooxood inta la ammaanay, waa asxaabtii rasuulka iyo ardaydoodi iyo ardaydoodi, waa saddexdaasun. Cid kastoo dabadood timidoo koox dabadeed la sameeyey ku dhex jirtaa waxay ka baxeen xaqii Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam, muslimiin baa haadanaya gaalooyinbe. Sidoo kale xisbiyadu waa mukhaalafa sariixa, waa khilaaf cad oo la khilaafayo kitaabkiiyo sunnihii iyo fahamkii salafka. Sidoo kale dhibaatooyinka ugu weyne xisbiyadu leedahay waxaa ka mid ah xidhiidhinta iyo jaritaanka kooxda ku xidhayaan. Haddaad kooxda tahay bay ku jecel yihiin, haddaad kooxda khilaaftona way ku nacayaan ama dhiiggaaga bay xalaashanayaanba qaarkood. Sidoo kale xisbiyadu waxay keenaysaa in muslimiintii naanaysaa isku tuuraan, kaasi waa xisbiye hebel, kaasina waa xisbiye hebel, kadibna la isnaco. Taana waynu ogsoonnahay waxay sababtay keentay. Sidoo kale xisbiyadu islaamnimadii ballaadhnayd bay soo koobaysaa, oo dadka muslimiinta ah markuu qofka muslimkii soo hor istaago wuxuu u sheegi lahaa diin dhammaystiran, laakiin koox markuu ka socdo wuxuu u sheegayaa inta kooxdiisa waafaqaysa un bas, inta kooxdiisa khilaafaysa wuu aasayaa, faruu ka qaadaya. Sidoo kale walaaltinimadii islaamnimada lagu xidhay ee la yidhi inama almu'minuuna ikhwa, waxay ku xidheen xisbigii, way ka saareen intaa kooxda unbaa walaalo ah. Hadday qabsanayaan meelnay ku kulmaan, hadday baxayaan ay meel u soconayaan, cidda kaa ka amar qaadanaysa amiirkoodaasunbaa walaalo ah, inta kale way dhaafayaan, way khilaafayaan. Arrinta kale waxay tahay xisbiyadu islaamnimadu waxay ku xidhtay wanaagga oo dhan bay ka soo horjeedaan. Waxay ku xidhayaan amiirkooda wixii maskaxdooda ka soo maaxa. Islaamnimaduna wanaag oo dhan waxay ku xidhay kitaabka iyo sunnaha. Hadday tahay shay la aaminayo, hadday tahay shay la samaynayo, iyo hadday tahay shay laga digayo laga tegayaba, kitaabkii sunnuhu baa laga qaadanaya, xaaraan iyo xalaalba. Iyagu laakiin waxay ka qaadanayaan amiirkoodii kooxdooda. Sidoo kale kooxaysigu wuxuu keenayaa in muslimiintii la ugaadhsado oo xabad xabad loo urursado. Idinkuu fiirsada kooxda khaldan waxaad ku garanaysaan markay ku imaadaan intay Ilaahay dartii kugu sheegaan wax kaama tegayaan. Waxay rabaan cod bay rabaan, anigay soo raaco ayna mar buu koonay u kaxaysanayaan. Waa cod raadis, waa coddoon. Sidaa awgeed waxay khilaafaysaa taasi mabda'ii islaamnimo in wax lagu xidho, islaamnimo in lagu baaqo dhammaystiran oo kaamila. Sidoo kale xisbiyadu shuruuday leedahay lagu galo iyo shuruudo lagaga baxo, iyo bayco lagu galo iyo waxyaabo lagu khilaafo oo lagaga baxo. Sida islaamnimada guud ee Ahlu Sunna ay ku baaqayaan waxay tahay islaamnimada shayga lagu soo galaa waa laa ilaaha ila Allah, shayga lagaga baxaana waa gaalnimadeena ogna Ilahay bayn ka magangelina subxaanahu wa tacaala. Haddaba nimanka xisbiyiinta ama ahlu sunnaha cidda ka baxday dhammaantood isku soo wada duub, laba kooxood baynu tilmaami oo qadiima iyo ciddii ka farcantaye, isku soo wada duubo kuwaynu sheegi doonno iyo kuwa aynan sheegi doonne faraha badaniba saddex arrimood bay aad tarkiisiyaan ama saddex arrimood bay shiishka saaraan. Arrinta koowaad waxay tahay xidhiidhinta iyo goynta inay ku xidhaan kooxdooda waa kow, balla inay ka qaadaan cidda ku soo biirta. Hadduu qof maanta xaqa fahmo Ahlu Sunna uu noqdo, lagama yaabo in cid loo geeyo.
Cid u talisaa ma jirto ahlu sunnaha jooga dal dalalka ka mid a oo madaxweynaha muslimiinta ka ahayn. Kuwani waxay leeyihiin saddex amiir oo isdaba yaalla. Amiirka koowaad waa amiirka waddanka, amiirka labaadna waa amiirka gobolka, amiirka saddexaadna waa amiirka kooxda. Amiirka dalkaa soo bixinaya amar, waa amiirka kooxdan u fadhiya dalka masaajka fadhiya. Amar buu bixinaya, wuxuu leeyahay halkaa taga. 7 ama 8 buu diraya, dadka inoo soo ururiyuu leeyahay oo keena. Waa la faafayaa, waa midho la goosanaya, dadku hohobiyo iyo cib weeyi. Dadkii baa la doonaya, waa la soo urursanaya, gobolladaa loo baxaya, gobolkaa la tegaya. Amiirkii gobolkuna koox buu sii diraya, jamaaco wax la dhahdo amiiruu samaynaya. Idinkuna dadka inoo soo guranaya, dadkii waa lasoo guranaya, lasoo ururinaya. Halkee loo diraya? Halkay kooxdu ka aasaasantay, meesha doonta ha noqoto. Kooxaha qaar baa ka aasaasmay Masar, Masar baa loo diraya. Qaar baa ka aasaasmay Bangladesh, meesha la yidhaahdo Bangladesh baa loo diraya. Qaar baa ka aasaasmay koonfur, koonfur baa loo diraya. Koox kastaa bartay ka aasaasantay baa loo diraya. Inta la ururiyo ciyaalkii iyo dhalinyaradii, lama odhanayo orad xajka tag miskiinka, lama odhanayo soo cumrayso. Waxaa lagu odhanaya meeshii laga asaasay orod tago, kusoo tuka masaajid ku yaalla halkaa. Cumrada iyo xajkaba taasaa ka horraysa oo ka mudan oo ka waajibsan. Haddii qofka muslimka inta diinta la fahansiiye, xajka la jeclaysiiyo, la odhanayo waar markaad karto xajka Ilaahay tag, bay ficnaanaydba. Arrinta saddexaad waxay tahay xaqa keligood baa ula inay gaadhaan madaxtinimada. Koox kastaa waxay rabtaa keligeed inay xaqa ku gaadho madaxtinimada. Laba kooxood, kooxaha islaamka salafka qaar waxay sheegeen inay afar kooxood yihiin. Afartaa kooxood bay balaayo dhan ka bilaabantay, salafka qaar say sheegeen. Laba kooxood oo ka midaynu soo qabanayna. Kooxda koowaad waxay dhahaa alkhawaarij, khawaarij baa la dhahdaa. Kooxda labaadna waxaa la dhahdaa almuctazila, muctasila la dhahdaa. Labadaa kooxood baynu soo qabanaynaa. Kooxda koowaad oo khawaarijtii waa kooxdii ugu horreysay ee safka muslimiinta dilaacisa, muslimiin kala jajabta ciddii ugu horreysay bilowday khawaarij bay ahayd. Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam isagoo khaniimo qaybinaya ayaa nin reer Bani Tamiim qabiilka la yidhaahdo ka mida oo Dulkhuwaysire magaciisa la yidhaahdo ayaa Nebi Maxamed garabkiisa midig istaago. Wuxuu is yidhi waxa kuu dhiibo. Lacag buu qaybinayay rasuulku, dahab iyo wuxuu qaybinayay qalin. Waxba rasuulku u dhiibi waaye. Haddana xaggan bidix buu ka istaago, waxba wuu taagi waaye. Dhabarkuu ka istaago, waxba uu dhiibi waaye. Xagga horuu ka soo istaago, gacanba waa u taagi waaye. Kadib nebiguu ku dhaga hadlay calayh isalaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi qaybtaa Ilaahay dartii loogama jeedo, Nebi Maxamed buu u jeeday calayh isalaatu wasalaam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nebi Maxamed buu caayo le istuslim wuxuu qaybinaya, saasuu Nebi Maxamed ku leeyahy alayh isalaatu wasalaam. Kadib saxaabi rasuulkaas fadhiyay baa ku yidhi: yaa rasuula Allah, dacnii adribu cunuqa hada almunaafiq. Rasuulkii Ilaahay ugu sii daa munaafiqan qoortaan ka gooye. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam: laa yataxadatha annaasu ina Muxamadan yaqtulu asxaabah. Iska daa dadku iyay ku sheekaysan Maxamed baa asxaabtiisii laynaya, dadka qaar baa asxaabtayda u haystee, iska daa buu rasuulku yidhi. Gaal baanu ahaa munaafiqa, gaal munaafiq u ahaa ninkan bilaabay khawaarijta. Kadib rasuulku wuxuu yidhi: ina min didi haada qowmun yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa siyaamahu maca siyaamihim yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min aramiya. Kan waxaa ka soo bixi doona raadkiisa iyo dhabarkiisa dad salaadiinna aad yaraysan doontaan, soonkiinna aad yaraysan doontaan, qur-aankiinna aad yaraysan doontaan, akhriyaysaan markaad kooda egtaan. Laakiin rasuulku wuxuu yidhi diinta waxay uga midhbaxayaan sida leebku uga midhbaxo ugaadha lagu tuuray ee uga siibto, markuu dhaco waxaa kale uga baxo. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqihum buu rasuulku yidhi. Qur-aankii akhriyayaanoo bartan luqunta uma dhaafsana ama kalxamaha uma dhaafsana buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Halkan kalxamaha uma dhaafsana. Qoladii way socdeen. Nebi Maxamed wuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa qabsaday, waxba may samaynin. Cumar baa qabsaday, aad buu adkaa Cumar ibn Khadaab, awooddiisu may badnayd, may hadal. Cusmaan ibn Cafaan baa qabsaday markii madaxa la kaceen. Cusmaan ibn Cafaan nin taajir u ahaa, lacag leh, xoolihiisa tolkii buu siin jiray, welibana wuxuu u siin jiray sida biyaha. Deeto waxay idhahdeen xoolihii dowladduu tolkii siinaya, Cusmaan ibn Cafaan dadkiibuu dulmiyaya oo u dhacaya, ha la qabto. Waxay iska soo bahaysteen Ciraaq iyo Kuufa iyo Shaam, saddexdaa dal umaray soo samaysteen. Cusmaan bay weerar ku soo qaadeen. Cali bn Abi Taalib iyo saxaabada qaarkood baa markaa Madiine joogay. Intaanay Cusmaan soo gaadhin bay saxaabadii ka baxeenoo Canaan bay dabada u qabteen oo gacan looma qaadine, magaaladii Madiine dib baa looga celiyey. Dhexda markay sii marayaan ayay haddana isa soo rogeen inta warqad laga dabageeyey beena oo Cali ibn Abi Taalib iyo saxaabadiina xajkay tegeen xilligaa, way ka maqneen magaalada Madiina. Waar inagu celiyeen Cusmaan ay dille, waa ku soo noqdeen, isku weer bay ka qabteen. Cusmaan ibnu Cafaan isagoo kitaabka qur-aankaas taa u akhriyaya ayay qoorta ka gooyeen radia allahu canhu. Halkay u socdeen talow nimanka Cusmaan dilay? Baytulmaalkay u socdeen, waa bangiga halkay maanta dhahdaan. Markay Cusmaan saa u dileen isla markii waxay dhahdeen waar xagga baytulmaalka inagu yeeriya xoolaha in la yaacnay. Waa nimankii diinta sheeganayay markii hore ee lahaa dadku u dhacaya Cusmaan. Markiiba bangigii bay dhaceen, dumarkii Cusmaan dahabkoodii bay dhaceen, qaar bay gacmaha ka gooyeen Cusmaan xaasiskiisii gacmaha ka jareen, way baxsadeenoo dhulkay iyo cirkay kala galeen, midba meel buu ka dhacay. Cali ibn Abi Taalib baa la caleema saaray oo xukunkii muslimiinta amiir noqday, waa afartii khulafada kii ugu dambeeyey. Isagana weerar bay ku soo qaadeen isla khawaarijtii, waxay dhahaan kitaabkii Ilaahay buu ku xukun waayey Calina hala dilo hala dagaalamo. Way la dagaalameen Cali, 8000 iyagoo ah 8000 ayay weerar ku soo qaadeen. Calina wuu ka hortegey, la dagaalan laa buu istiri. Cabdillahi ibni Cabbaas baa wuxuu ku yidhi waa horta dacwadan u bandhiga nimankan intaanad laynayn, igu sii daa. Waar balay ku dilaan buu ku yidhi, ima dilayaan buu yidhi, horta waan la soo doodaya, igu sii daa. Cabdillahi ibni Cabbaas baa u tegey 8000 oo meesha fadhiya, siday u cibaadaysanayaan nimankaasi, siday u ooyayaanay qur-aanka u akhrisanayaan, siday u gaajoonayaane diiftu ay uga muuqatay basaasu malayn maysid Cabdillahi ibn Cabbaas yidhi. Yay u socdaan inay saxaabada rasuulka laayeen bay u socdaan nimanka ooye ee cabaadayaan, asxaabta rasuulka layntooday ooyaan. Cabdillahi ibn Cabbaas baa u tegey, saddex arrimood ayay soo bandhigteen. Arrinta koowaad waxay idhahdeen kitaabkii Ilaahay buu ka tego rag buu u xukun doontay. Arrinta labaadna waxay yidhaahdeen intuu la dagaalamay saxaabada qaar Sifiin meel ay kula dagaalameen reer Sifiin ayaanu waxna ka qaniimaysan laynna. Arrinta saddexaad magaciisu ka masaxay ilahi amiir almu'miniin. Saddexdaa arrimood baan ku haysanaa. Cabdillahi ibn Cabbaas saddexdiiba uu ka jaahil saaro, wuxuu yidhi ta koobaaday tidhaahdeen kitaabkii Ilaahay buu ka tago rag buu xukun doonto, rag baa kala xukumay isaga iyo ciddii haysayeen. Ilaahay baaba yidhi yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, qur-aanka ku yidhi. Taa ma ka baxdeen? Waan ka baxnay bay idhahdeen. Taa tidhaahdeen cid buu la dagaalamo manuu khafaalan manuu layna, Caaishaa ku jirtay oo hooyadiina. Haddaad leedihiin Caaisha hooyadaya maahana gaalaad tihiin. Haddaad tidhahdaan waa hooyadayana dee hooyadiin la qafaashaa mid saxa maaha. Waar taana ma ka baxdeen? Waanu ka baxnay bay idhahdeen. Tii saddexaad oo ahaa magaciisu ka masaxay amiiruulmu'miniinna, waxa uu ku yidhi Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam maalintii Xudaybiya, Suhayl ibnu Camar wuxuu yidhi masax Muxamedun rasuulullah, masax rasuulillah tama qirsan anigu yidhi. Nebi Maxamed Cali ibn Abi Taalib wuxuu ku yidhi masax Maxamedun rasuulullah, Maxamed Cabdillaahi qor. Waar ma Cali baa mudan in la masaxo mise Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam? Waar taa ma ka baxdeen? Waanu ka baxnay bay yidhahdeen. Taana 6000 baa ka noqday, 6000 way dareereen, hubkoodii goostay macal fardahoodii la dareereen 6000. Ilahay baa toobad waafajiyey. Imisaa ku soo hadhay? 2000 baa ku soo hadhay. Xabadi kamay fiigin, xabadi kamay fiigin. Saxaabiga asxaabta ka mid ah ayaa wuxuu yihi casar iyo duhur intii u dhexaysay 70 ka midan gacantayda ku jiray buui, 70 ka mida khawaarijtii. Asxaabta rasuulku saasay haayeen ridwanullahi calayhim. Kooxda intaa leega khawaarijta ee soo socotay fikirkooda kolba cid baa qaadanaysay. Waxaa qaatay niman ibaadiyo la idhaahdo, dalka Cumaan la idhaahdo hadda ee Suldaan Qaabuus ninka dhahda u taliyo, ibaadiya haysata. Waa madhabka khawaarijtii aaminsan yihin, muslimiinta o dhan gaaliin bay aaminsan yihin iyaga mooyaane. Way soo socotay 1928kii meesha Ismaaciiliye la yidhaahdo nin ilaa Xasanulbanna ayaa wuxuu aasaasay koox la yidhaahdo Ikhwaan Almuslimiin. Waa 1928kii miilaadiga. Hijriga waxay u dhacaysaa 1361kii, 62kii hijriyada. Kooxdaasu ku dhawaaqay, waa koox ballaaran. Hadda waxay jirtaa 91 sannadood. Afar kooxood baa ka soo baxay kooxda. Haddaynu ka reebno Ikhwaan Muslimiin, saddex kooxood baa ka fiigay. Qolo la yidhaahdo Asaruuriya, iyo qolo la yidhaahdo Alqutbiya, iyo qolo la yidhahdo Alictisaam. Saddexdaa qolo ayaa ka fiigay marka ka tagno Ikhwaan Muslimiinka guud. Ikhwaan Muslimiinkii guud saddexdaa qolo maray ka fiigeen, Saruuriyiintu waxay ku badan yihiin Khaliijka Carabta.
Madaxda muslimiintay gaalaysiiyaan, mudaharaadaday ku baaqaan. Sidaynu ogsoonnahay, Tuunus ka soo bilow, Liibiya u soo gudub, Masar u soo gudub, Yaman u gudub, Suuriya u gudub, dalalka muslimiinta ee la gubay ee la baabiiyey ee lagu mudaharaaday saruuriyada ka dambayso baabiisay, cid kale kamid dambeeyey. Waxaad u soo gudubtaa qolada qudbiyiintoo laba kooxooda. Sayid Qutub qoladaasi madaxweyne ka dhigteen ama amiin qudbiyada la yidhaahdaa waa laba oo qolaba qudbiyiinta degan Masar, qolna Ictisaam baa dhahdaa, Soomaaliya degan yihiin, Somaliland. Labadaa kooxood waxyaabahay ahlu sunna ku khilaafsan yihiin waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid a gaalaysiinta madaxda muslimiinta ay gaalaysiinayaan. Waxaa ka mid a kooxaysiday bannaynayaan, jamaaco kasta waa la samaysan karaa, ilaa mid iyo ka mid a Hargeysa lagu weydiiyey kooxaha bannaani waa kuwee. Wuxuu ihi qof kastoo muslimi xaq buu u leeyay inuu koox samaysto. Qof kastoo muslimiinta ka midi inuu koox samaysto xaq u leeyay. Nin walooba koox ku dhawaaq, mid digaagadaha ka dhigta taageerayaal iyo mid dad ka dhigtaba, waxaa doonta ka dhigo. Horta qof kastooba koox iska samaysta buuri. Ilaan qof kasta hadduu koox samaysto heli maayo bani aadam hor hoos yimaadeen, dhirtiiyo buuraha hoos imanaya. Waxay ahlu sunna ku khilaafsan yihiin tafsiirka laa ilaha illa lagu fasirayo. Waa iyagu waxay ku hoos wareegaan waa xaakimiyada, laa xaakima ila Allah. Markay ka warrameen dastuurkay qorteen ee manhajka ay yidhahdeen manhaj jamacat alictisaam, waxay dhahdeen irdaa'u llahi bitawxiid wa icaadati alkhilaafati cala minhaaji nubuwa, in Ilaahay tawxiidka lagu raaligeliyo in la soo celiyo madaxtinimadii muslimiinta, madaxtinimada socdaan, kursiga u socdaan. Sidaa awgeed baa qaarkoodoo madaxdii hore muslimiinta gaalaysiin jiray haddana gaalaysiinaya madaxweynaha u taliya Somaliland, markay arkeen maslaxadoodii inaanay ku soconayn in la dagaalamo, way soo dabciyeen. Waxay dhahdeen dastuurka iyo baarlamaanka iyo waxa waa la geli karaa, wasaaradaha waa la iska geli karaa, si xukunka gacanta aynugu dhigno. Iyagoo aaminsan dowladduba inay gaalo tahay ayaa haddana waxay ku leen way bannaantay in la iska galo, sida loo wada laga hoos siibo, inta salliga lagula fadhiistay dabeeta laga horgufo. Saasay aaminsan yihin. Kooxdaasi waa kooxdaa. Haddaad maqasho Shabaab ama Jamaacatu Shabaab, jamaacadda shaydaaniyada ee Soomaaliya joogta, haddaad maqasho Daacish, haddaad maqasho Xisbu Nusra, haddaad maqasho Saruuriyo, haddaad maqasho Qudbiyiin, kulli Ikhwaan Muslimiinka hoos harsadaan, meel kale kama iman. Waa Ikhwaan Muslimiinkay ka yimaadeen dhammaan. Kulligood waxay isku waafaqsan yihiin qof kastoo iyaga khilaafa inay qoorta ka gooyaan. Suuriya maxay ku sameeyeen? Meelaha qaarkood waxay ku sameeyeen dadka khilaafsan iyaga oo garle oo masaajida tukinaya, intay qoorta ka gooyeen bay qoortoodii kubad ku ciyaareen oo tiifiye ka soo duubeen. Waxay ku sameeyeen muslimiintay qabteen qaar ka mid a, intay qafis ku xidheen sida digaag oo kale ayay inta badlo ku rusheeyeen bay dab ku qabteen, markaasay tiifiye ka duubeen. Qofka gaalee soo islaamiya halku joogaa markuu waxa arko muslim la gubayo, ashhadu an laa ilaha illa Allah, haddana la gubayo, muslimka la gubayo, mama soo gelaya diinta, duu iska carray. Kooxdaasi waa kooxdaa la odhan jiray khawaarijta, wixii ka farcan ilaa maanta way taagantay. Muctasiladii baa inoo timid. Muctasilada irjaa iyo tasawuf labadaba uu ku jira, wuu galay. Sifaadka Ilaahay way dafirsan yihiin, asmaada Ilaahayna wax ka miday sugayaan. Kulli sifaadka way dafirsan yihiin, asmaada way sugayaan wax ka mida. Waxaa ka soo dhowaaday nimanka la idhaahdo Maaturidiyada, iyaguna sagaal sideed sifay sugayaan, sideed sifo asmaada se way sugayaan. Waxaa ku soo xigay Ashaacirada. Ashaacira haddaad maqasho, Suufiya, Timoweyn, Jamaacatu Tabliiq haddaad maqashid, Axmediya, Saalixiya, kulli waxay hoos imanayaan Ashaaciraday hoos imanayaan. Jamaacada Ashaacirada la yidhaahdo ayay hoos imanayaan kulligood, kamana baxayaan marnaba. Waxyaabahay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah kow, aayaadka Qur'aanka tafsiirka iyagu doonaa inay saaraan, iyagu kay rabaan bay saarayaan, kay salafku saareen maaha. Xataa hadduu rasuulku fasiray sala Allahu alay wasalam, iyaga kuma khusayso, kooday saarayaan. Aayaadka jihaadkao dhan dacwad baa lagu fasiraya, gebiga aayaadka jihaadkao dhan, aayaadka seefta ka warramaya dacwad baa lagu fasiraya. Waxaa lagu fasirayaa muslimiinta in lala dagaalamo laayo hadday ku khilaafaan. Sifaadka Ilaahay waa la awilayaa. Sidaa awgeed qaar dalkeena joogay oo markii hore lahaa suufiye ma nihin, markay jaamacada samaysteen cid dhigta ay waayeen, ashaaciradii qubuuriyiinta ahayd ee qabriyada siyaaranayay ee fooxa ku shidayey ayay yidhahdeen soo gala, wax kalama hayneen. Iyagay dam ku siiyeen. Markaasaa waxay soo saareen ashaaciradii suufiya qubuuriyiina ayay soo saareen oo taa iyo taa timuu xidhan yihiin. Imanka waxaan malaynayaa Gabil iyo Hargeysa dhexdooda looga wadaaba jaamacad oo looga dhisaya. Waxay ku caan yihiin qubuuraha inaanay muslimiinta uga digin tegidooda, siyaarashadooda wax in loo qabo. Nebi Maxamedna waxaa lala soo diray sala Allahu alay wasalam inuu ka digay cibaadada Ilahay keyrkii la caabudayo. Abilhayaaj Alasdi, sida Muslim uu warinayo, ayaa wuxuu ihi Cali bn Abi Taalib baa dacwadii diray.
Markuu dacwaddaa ii diray wuxuu yidhi rasuulku wuxuu ila diray baan kula diraya. Muxuu rasuulku la diray? Anlaa tadca qabran mushrifan ilaa sawayta. Qabri qubuurta kale dheeraad kale haddaad aragta dhulka lasin buu rasuulku la diray Cali. Qabri kastoo qubuurta ka sharfan dhulka waa in lala simo. Waayo hadduu muslim yadda muslimiintu la siman yihin, hadduu dhintay naftii markay ka baxday sharaf uu ka leeyahay ka kale ee ku ag aasan ma jirto, naftii way ka baxday. Hadduu cilmi lahaa cilmigiisa naftaa ku haysay, naftu markay ka baxday cilmigii wuu suulay, cilmi ma jiro. Jirkiisa waxa cunay ciidda iyo aboorkaa, aboor dahabi cuni maayo, ha ka yaabintaa. Aboor ilaahay abuuray baa cunaya, ka ku xiga ka cunayin baa cunaya. Waxa laga yaaba xabaashaa ku xigtay kii cunaysna inuu cuno ayaa laga yaabaa. Sidaa weyn in qabrigiisa la dhiso oo la iftiimiyo oo wax lagu shidshido. Qaarkood baaba masaajid lagu hor aasaamo, lagu dhex aasaamay qabriga Hargeysa ku yaalla. Ninkii khudbadaynaya wuxuu weli baan ahay awliye ah, haddaan dhinto mixraabka meel inay igu asin buu, meel kale ima qalanto, mixraabku ma i qalmaa. Dadku waa iska masaakiin. Masaajid weyn weeyaanoo kan shantii leeg idaacadda Hargeysa ku yaalla inaad aragteen baa laga yaabaa. Inta la qaaday mixraabkii la geliyey wadaadkii oo loo qoday, waa mixraabkan lagu tukanayo. Markaa sujuudaysa isagaa u sujuudaysa, xaggiisa u tukanaysa, isagaa u tukanaysa, mixraabki waa la geliyey. Masaajid dadku ma tukadaan, laakiin dee odayaal iska masaajidka la jaar oo cilmi badan aan lahayn iyo dad aan garanayn masaajidka kusoo tukadaan waa soo galaan. Kadibna waxay yidhaahdeen mixraabka qurayuu ku aasanaa in khudbadnu dhisno, haddana khudbad baa loo sii dhisay. Waa kii khudbadda akhriyayey ee diinta dadka u sheegayey ayaa wuxuu leeyahay haddaan dhinto mimbarka igu aasa, waxaad igu aasaan mixraabka igu aasa. Mir subxaana la weyn. Kooxdan la yidhaha muctasiladuna iyaduna tasalsulka saasay soo lahayd ilaa kooxaha maanta jooga ayay dabada ku haysaa. Kulligoodna waxay isku waafaqsan yihiin suu Sheekh Islaam Ibn Taymiya ku sheegay maxkuum fataawaha, mufaaraqatu alkitaabi waasunnati walijmaac, in kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo ijmaaca laga faaruqo oo la samaysto wax aan ahayn intaa manhaj kale iyo kooxaysi kale. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa muslimiinta inuu isu soo dumiyo qalbigooda. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu khilaafka naga dhex saaro. Ilaahay waxaynu weydiisanay inuu ina mideeyo, walaaltinimadeena inuu ina dareensiiyo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walkafarata walmubtadicata walmushrikiin acdaaka acdaa addiin. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayka.